Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Kurulus Cusmaan. Inagoo isla eegi doona su'aalaha ay isweydiinayaan asxaabtayda qaaliga ah. Ninka lagu magacaabo Naymaan xilqada dabama guuldarro aad weyn ayuu la kulmi doonaa, ciidamo fara badan ayaa laga layn doonaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ma waxayaa laga dili doonaa. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa Maxamed Boste, maalgeliyaha taxanihii Kurulus Cusmaan, warbixinta uu ka soo saaray gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, xaaladeeda taxanihii Kurulus Cusmaan, iyo weliba websaydyada falanqeeya waxyaabaha ay soo qoran ayaan isla eegi doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Saaxiibkayga qaaliga ohow, hore waad igu cimaamaday, hadda haddaad igu cusubtay xiisasii taxanihii Kurulus Cusmaan, samaskareebtaysii. Baryahan waxaan dareemaynaa hoos u dhac saa'id ah, oo maadaama samaskareebta aanu ka dhaqaaqi lahanay 2K aanu cilada gararmayo. Hagaag, maalin kasta video waynu soo sameynaa, inkastoo taxanuhu ayaama dhood istaagay, haddana maalin kasta video waynu soo samayn doonaa. Haddana waynu wadnaa sidaan u samayn lahayn, maadaama haddana cidi daawan mayso, taasna waxay sababaysa inaan ka niyad jabno fiidiyoodii. Na dhiirigeli saaxiibkayga qaaliga oo haddaad xiisay taxanihii Kurulus Cusmaan. Bal haddaba aynu isla eegno fiideoganan kooban insha Allah haddii baraali ka noqdo. Bal haddaba website-kan aad aragtid ee sheegaya wuxuu ka sheekeynayaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Wuxuu leeyahay gabadha Ismahaan Suldaan laga yidhaahdo, sida uu Maxamed Bosto sheegay. Markaa website-kan wuxuu cadeynayaa inuu kasoo dheegtay ninka lagu magacaabo Maxamed Bosto, maalgeliyaha taxanihii Kurulus Cusmaan. Wuxuu leeyahay website-kan gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan waa la dili doonaa dabcan, waana dembiyada ay ka gashay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama uu dambiyo aad u fara badan gashay. Hore umay dhicin ayuu leeyahay website-kan markaan si akhrinay hogaamiye Cusmaan qof ciidamo ka laayay amaba shirqoollo fara badan u dhigay inuu isagoo caafimaad qaba dib uga noqdo uu ku noqday halkii uu hore uga yimi, amaba koonyaha ka yimaado ama Mongoliyan ahaada. Dabcan ciddii hogaamiye Cusmaan dhibaato u geysata, dhibaatada wuu mariyaa, qoorta ayaanu ka jaraa, madaxiisana wuu qaataa dabcan. Marka waxaa la leeyahay gabadhan Ismahaan Suldaan la yidhahdo qoorta ayaa laga jari doonaa, mana kusii nagaado taxanihii Kurulus Cusmaan. War kuwa ayaa leh hogaamiye Cusmaan miyuu dili doonaa? Haddaba website-kan saadaalintiisa wuxuu sii raaciyey inay dili doonaan labada marwe ee hogaamiye Cusmaan uu qabo dabcan, Baala iyo Malhuun. Bal haddaba qodobka markay ka nimaadno qodobkeena kala haddaynu eegno, ninkii Olof, ninkii Naymaan ahaa ma wuxuu la kulmayaa guuldarro aad u weyn? Dabcan ninka Naymaan lagu magacaabo wuxuu la kulmayay guuldarro aad u weyn, kamana filan inuu hogaamiye Cusmaan soo weerarayo se, laakiin wuu weeraray, ciidamadiisana wuu baabiiyey. Ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan wuxuu yahay hogaamiye Cusmaan ninka aan ka baqan waxa dambe ee soo socda, laakiinse waxa waqti xaadir ka taagan ayuu ka fekeraa ayuu leeyahay website-kanu hore u sheegay oo aynu kasoo dheeganay dabcan. Marka ninka hogaamiye Cusmaan la dhahaa ma aha qof dib soo jeesta, se kama fekero waxyaabaha soo socda, se laakiin wax waqti xaadir ka taagan ayuu baabiya dabcan. Marka waxaan leenahay ninkii Neymaan ahaa xilqada wuu guuldareysanayaa, hogaamiye Cusmaan ayaa guusha soo qaadanaya dabcan. Googooska horena waxaynu ku arkaynay isaga oo magaaladiisa kusoo laabtay lehna waynu guulaysanay, wayna baabiinay raggii lagu magacaabi jiray Mongoliyaanka dabcan. Haddaba hadda sidaa ninkii lagu magacaabi jiray Olof na ciidamadiisa shaqool waali ayay ku dhaceen dabcan ayaynu leenahay. Website-kanu hore wuxuu u sheegay googooskii horeba, wuxuuna ogeysiiyey in uu hogaamiye Olof uu ku dhacay shirqool aad weyn kadib markii jar kutay uu soo ogaaday shirqoolka ay u dhigeen Neymaan iyo Olof. Sirdoonkuna uu soo gudbiyey in hogaamiye Turguud la shirqoolayo, kadibna Olof ba la shirqoolayba, lana soo qabsaday ninkii aadka u muhiimkaa ee gacanyarihiisa ahaa dabcan. Markaa ninkaana qoorta ayaa laga jari doona. Hogaamiye Cusmaanna jab aad weyn ayaa hogaamiye Olofna, sorry, hogaamiye Olofna jab aad iyo aad weyn ayaa loo geystay dabcan. Sidaasi ayay warbixinteenu ku kooban tahay saaxiibkayga qaaliga ahow. Hore wayda ogeysiiyey fideoga isii sheergareeya saaxiibadeeda qaaliga ahow, sida 2K ii gaarsiiseen imikana 3K ii gaarsiiya iyo caawiya, maadaama fideogaydu aanay dhaqaaqayn saaxiibadeeda qaaliga ahow. War cidihii taxanihii Kurulus Cusmaan u sheergara adoo aad mahadsan gaanka caalamka dhameelkasta joogtidba, barakooyinka ay barkakiina ahaadaan saaxiibadeeda qaaliga ahow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.